Hosbitaal Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa maanta afar gabdhood oo mataano ah ku dhashay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maryan Maxamed Xasan oo ka timid degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan oo dhif iyo naadir ku ah Soomaalida ayaa waxaa aad looga hadalhayaa baraha bulshada ee Soomaalida ku xiriirto. Maamulka iyo dhakhaatiirta Cusbitaal Banaadir ayaa sheegay in maamo Maryan iyo carruurteeduba ay caafimaad qabaan, islamarkaana ay u dhashay si dabiici ah, waxayna sheegeen inay u baahan tahay garab istaag.
Maama Maryan Maxamed Xasan oo xalay waqti aroortii hore isbitaalka soo gaartay, isbuucii horena kombyuutar halkan lagu saaray. Waxaa farxad noo ah in Ilaahay u fududeeyey shaqaalaha isbitaalka iyo umulisadii dhalisay iyo dhaqaatiirtana ay farxad gaara u tahay in markii ugu horreysay Isbitaal Banaadir afar cunug oo mataano ah weliba si dabiica ku dhashay. Caruurta badanaa mataanaha ah qalin ayay ku dhashaan, badanaa waxay u badan yihiin complication ama caqabado ayay ku dhalaan. Weliba waxay ku dhashay xaalad dabakeen ah. Ilmaha markay dhalayaan qaar positionkay kusoo baxayaan, qaar madaxkeen, hadba way kala duwan yihiin. Marka ilmaha waxay ku dhasheen dabakeen. Waa nasiib in ay umulisadaas iyo dhaqaatiirtaas ay dhaliyaan. Waxay ahayd xirfad gaar ah oo ay leeyihiin Isbitaalka Banaadir. Waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Hooyada way noo caafimaad qabtaa, caruurta way noo caafimaad qabaan. Si mug weyn laha loo soo dhaweeyey, saa arkaysa qorka waa loo xardhay, adeeg bilaash aha loo qabtay. Waana isbitaalka wuxuu u taagan yahay inuu badbaadada caruurta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay idinkiis inta uuna karansiiyo inta karaankeenna ah. Isbitaalka waa isbitaal wasaaradda caafimaadka ay leedahay. Adeegkii aan qaban lahayn kii ugu mudnaa inaan qabanno aaminsanahay. Farxadda naga muuqataa dareemaysaa dhammaan bahda caafimaadka Banaadir haddii aan nahay. Maamada waa soo dhaweynaynaa. Waxay ka imaada magaalada Cadale oo runtii aad uga fog magaalada Muqdisho, intaasoo kilomitir waxay usoo jartay inay Isbitaalka Banaadir adeeg usoo doonato. Taasna waxay noo sii ahayd farxad gaar ah. Alxamdulilah, caruurta Ilaahay hala koriyo. Waan ka warqabeynaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa marka inay garab istaag iyo gacan weyn ka geystaan nafaqada iyo hooyada aad yacni iimaankeed u sugan yahay. Alxamdulilah.
Dhanka kale, hooye Maryan Maxamed Xasan ayaa iyaduna ka hadashay xaaladeeda caafimaad, waxayna u mahad celisay dhakhaatiirta Hosbitaal Banaadir ee daryeelka caafimaad u fidiyey.
Alxamdulilah, waa fiicana, waxba igama haleysna. Wax walba waa lay sameeyey, wax walbana waa layga caawiyey. Ilaahay weyn waa ii gargaariyay isagana. Alxamdulilah, shaqaalahana waa intii wax ii qabato dhan waa u duceeyey, waana uga mahad celiyey.
Goormay ogaatay in aad adigu afar caruur aad caloosha ku siid?
Saaka. Marka alxamdulilah, haddana Ilaahay waa ii fududeeyey, kana wax ii qaban karaan ii qabteen. Waxaa waaye qof walba sida ay la noqoto waaye iyo wixii isla markaas ay iyo ii samey karaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.